Rag badan maanta wuxuu ku leeyahay carruurtayda mustaqbalkoodaan dhisayaa, gabdhahaygii Harvard iyo waxay ka baxeen hebelow iyo ka baxeen, waa looyarad, waa dhakhtarad, sarwaal bay wadataa, salaadana ma tukato. Mustaqbalkeeda ma aada dhisin. Ninka carruurta mustaqbalkooda dhisay waa ninka maalinta qiyaama isagoo carruurtiisa gacmaha haysta dadka mu'miniinta albaabka jannada ku ciriiriya. Qofkaasaa mustaqbalka carruurtiisa dhisay, qofkaasaa carruurtiisa wax taray. Laakiin canug aan tukanaynin oo adduunka dhex galay oo aad adduunkii ugu nicmaysay oo jirkiisa naar cunayso. Maanta dadka guryaheenna maxaa baabi'iyey? Waa adduunye jacayl. Maxaa ragga iyo dumarka isku diray? Maxay isku haystaan? Waa adduunyo maxdi ah, wax kale ma ah. Adduunkan waxaad ku leedahay waxaad hormarsato. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam yaa waxaa la yidhi maalin intuu neef qalay buu yidhi xaasaskiisii, Caaishoy, deriska u qaybiyey. Xoogaa kadib buu soo noqday, sii maxaa nooga haray neefkii ridii? Say tiri, wallaahi kulligeed waan bixinay, hal garab baa noo haray. Si wallaahi kulligeed way noo joogtaa ilaa garabkaa ma ahan. Sababtoo ah waxa inagu aan cunnay ma lihin, waxaan Alla dartii u horumarsanaan leenahay.